Sheekh Mustafa, su-aasheed waxaa waaye: why meditationku uu ii caawiyaa ka badan salaada intay caawiso? Sababtu maxaa waaye? I hope inaad videogayga arki doonto. I hope su-aasheedana iga soo jawaabi doonto. Respect.
Maalmahan dambe waxaa soo badanayay dadka Soomaaliyeed ee ku jeesjeesaya diinta Islaamka ee xaniifka ah. Waxaan arkaynay xalay muuqaal ay soo duubtay gabadha Jarmalka ku nool oo lagu magacaabo Kuween Qawan. Gabadhaasi waxay sheegtay ama ay tiri, iyadoo oo su-aal weydiinaysa Sheekh Mustafa: "Maxay Qur-aanka iyo salaada markii aan tukado ay ii caafin laayihiin, ama markaan Qur-aanka isku tufo aan u bogsan laayahay, dawada markaan cunana aan u bogsadaa?" Ugu horeyn, qofka sidaas dhahaya waa qof wakti hore xarigga Ilaahay gooyey, diinta Islaamka meel cidlaa ku xooray, xaaraanta iyo xalaashu ay iskugu mid tahay, khamrida maaragtay ee istaaga ku cabaya. Qofkaasi oo iimaankiisu waqti hore dhintay ayaa waxau leeyahay: "Maxaa Qur-aanka iyo maaragtay salaada aan uga caafimaadi laahay oo daawada markaan cuno aan uga caafimaadaa?" Qur-aanku siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, waxa uu yidhi wuxuu waano u yahay ama digis u yahay ka nool, liyundira man kaana xayan wayaxiqu lqawla cala alkaafiriin bu Ilahi yidhi. Kuwa nool ayuu Qur-aanku u yahay digniin oo inuu u digo. Qof xarigga Ilaahay waqti hore gooyey oo diintiiba xooray oo laga yaabo inuusan salaad tukanin, inuusan Islaam ahayn, in iimaankiisi waa hore dhintay, oo muxuu qofkaasi ka waxaynayaa? Dawadu waan ognahay waa daroogo. Tusaale, adoo madaxa ku xanuunaya oo xanuunsanaya, haddii aad xanuun baabiye ama kiniin laqdid, laga yaabo inta waqtigaas jirkaada ku jiro in xanuunkii uu doorsoomo oo kaa qandhadii ay kaa jabto. Marka taasi taas baan leenahay. Ta kale, waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo magaca Soomaaliyeed wata oo inala qabiil ah oo inala magac ah oo baryahan dambe aan arkayno in social media lacag lagu soo siinayo in ay diinta Kiristanka ay faafiyaan. Dadkaasi waxay kala joogaan meelo kala duwan. Qaar baa Afrika ku nool, qaar baa America iyo Yurub ku nool, meelo kala duwan bay joogaan. Social media ayayna ugu badan yihiin oo meelaha ugu badan ay ku faafiyaan waa halkaasi. Waxaa garabkaga fadhiya Maxamed. Maxamed, soo dhowow. Laftirkiisa wuxuu nooga sheekeyn doonaa qiso uu isaga laftirkiisa uu goojoog u ahaa uu qabsatay. Horta ugu horreyn, Maxamed, soo dhowow.
Aad baad mahadsantahay, Eleysow. Sheekada waan arkaa meeshay u dhacayso. Sheekadani maalmihii ugu dambeysayba dadka Soomaaliyeed ee diinta ku jees jeesayo aad bay usoo bateen, ama manfaca ka helaan oo dhaqaalaha ka helaan, ama sidoo kaleeta haba noqotaba kibir inuu u geeyo oo ay iskaga jeesjeesayaan diinta Islaamka xaniifka ee yacni sada artay u wanaagsan, ayagoo dana gaara kale ama dhaqaalo lagu soo siinayo oo la rabo inay yacni bulshada Soomaaliyeed in lagu soo daayo oo lagu fidneeyo. Ma aha Soomaalinimadku yacni diin ma aha. Qofku diin buu gaalo iska noqonayaa. Gaal markuu noqdo, berita ka maalin in adeerkaabuu ahaa wuu iskaga kaa imaanayaa, kadibna aduu ku fidnaynayaa. Ma aha qofku hadduu marba diinta uu ka baxo ama yacni uu yacni dhaqamo gaaleed uu qaato, ma aha inaad beri maanta aad kusoo dhaweysato qofkan waa Soomaali, in adeerkay buu ahaa. Sababta wuxuu kaa fidmaynayaa dadka adiga kula dhashay, aduu diintaada kaa fidmaynayaa, ciyaalka aad dhashay buu berita intuu u imaado yuu fidnaynayaa. Hadda aniga hadda waxaa arrimo badan oo ani aan la kulmay oo goobjoog ahaa waxaa ka mid ah, hadda waxaa jirto naag aad baraha bulshada loogu faafin jiray oo ku nool dalka Sweden, inaad garanaysa ma aqaano, gabadh oo mar hore diinta ka baxday oo reer Soomaali ahayd asalkeedii. Hadda magaalada Nairobi waxaa jooga wiil ayada walaalkeed a joogo oo ayada la dhashay. Reerkooda dhan way gooyeen ayada, laakiin wiilkaasaa la hadlo oo la xidhiidho oo la sheekaysto oo yacni wax allaaliya wixii ay Nairobi uga baahato wuu qabtaa, wuu sameeyaa. Wiilkii diin ma haysto. Asaga laftirkiisa diin fiican ma haysto, laakiin ayadiibu ku xidhan yahay, reerkoodina wuxuu iskaga dhigayaa wax diin haysto. Halkan magaalada Islii baan isla joognaa. Marka waxaad arkaysaa marka dad badan oo sidaas oo kaleeta, dad reerkoodii ay gooyeen oo yani reerkoodii iyo dhammaan ehelkoodii ay gooyeen. Waxaa jira hal qof oo familka ka mid ah yuu la xidhiidhayaa, dhaqaaluu siinayaa, guriga uu degan yahay. Hadda wiilka haddaa artay, you can imagine, guri bay u habaysay, wax walba oo familka ay uga baahatana asagaa u qabanayo.
Marka qof saasoo kaleeta iska jiro oo qof familka ka mida yuu fidnaynaya marka u dambeyso.
Aad iyo aad.
Waxaan kula talinayaa bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaanba qofkii inaan loo xidhiidhinin ehel buu ahaa iyo Soomaali buu ahaa iyo kan buu ahaa, inaan loo xidhiidhinin qofka hadduu marba diinta Islaamka uu xarigeeda uu gooyo.
Aad iyo aad.
Ta kaleetaada jees jeeskii baa batay, baraha bulshadii baa waxay iska noqotay meel lagu wada caweeyo, dadkii oo dhan ayagoo kala maqan ay isla joogaan. Hadda naagtani marka horeba diin saasa kama muuqanin oo naag qaawan bay iska ahayd, oo magaceedaabaad hadda ka garanaysaa inayn ahayn qof asturan oo fiican un ahayn. Kuun qaawan bay la baxdayba. Waxaad arkaysaa ayadoo khamri intay lasoo fadhiisatay miis, ayadoo niman madow la baashaalayso ama la kiikalaynayso, ayagoo kuwa kaleeto, yacni waxyaabaha ay afkeeda ay ka sheegaysa kelita ayaaba lagu xugmin karaa inaysan ahayn qof diinta Islaamka mar hore ka xadhig siibtay inay tahay. Marka hadalladeedana hadda waxaan u malaynayaa in qof muslina ayn hadda dhaawac weyn, yani dhaawac weyn markaan leeyahay, yani aysan waxba ayn ka dhimaynin, aysan yani ayn waxba u arkaynin hadalkeeda qofkaasi, ilaa waa qof dhintay, waa qof dhintay oo noola socdo.
Aad iyo aad, aad baa mahadsantahay.
Su-aalaan qabaa.
Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin.
Su-aashaanitana waxaan weydiinaa hal qof.
Muuqaalkan nala daawada.
Halkaa qofna waxaa waaye ninka oo la dhaho Sheekh Mustafe. So haddii aanad Sheekh Mustafe ahayn, videogaanayto kuguma socdo, kuma khuseeyo, ma rabo wax aad dhihi doonto, ma rabo jawaabtaada, ha iiga soo jawaabin. Xaraam booliis sidoo kalena kor u soco, shaqa ma kulihi. Qofka su-aasheeda iiga jawaabi karaa waxaa waaye Sheekh Mustafe keliyaata. Okay, maadaama hadda xaraam booliis dhan ay baxeen, Sheekh Mustafe su-aasheed waxaa waaye: why meditationku uu ii caawiyaa ka badan salaada intay caawiso? Sababtu maxaa waaye? I hope inaad videogayga arki doonto. I hope su-aasheedana iga soo jawaabi doonto. Respect.
Waxaanu ka hadlaynaa waxyaabo aan ku arkay social media. Soomaali af Soomaali fiican ku hadlaya, Soomaalida la hadlaya, oo maxaa la idhaahaa doonaya oo ayagu ay gaalo yihiin, ay doonayaan inay dadka kale gaaleeyaan, ma garatay? Laakiin taas kuwaasi mushkiladeeda ma aha, leanna waan ognahay diintu waxay qoladii maxaa tiri abwaan Somali guys xaggaa u lex walaalo. Qoladii, ma garatay, maxaa lahaa, Soomaali bay ku hadlaan, laakiin waa kaafiriin, ma garateen? Waa kaafiriin, yani maha muslimiin, murtadiin waayeen, yani diintii bay ka baxeen, ma garateen? Laakiin kuwaas maaha mushkiladeyda. Ha iska qeylqeyliyaan, haska meel kasta ha galaan, ha tijaabiyaan. Laakiin waxaan ka xumahay aniga heedhe dadkan muslimiinta ee maxaa la yidhaahaa odhanaya qof kasta xor buu u yahay. Xornimadaadu haddaad muslimtay waxay leedahay xuduud. Ka boodba, yani waxaan kula imanayaa caqli, okay, waxaan kula imanayaa caqli tii Ilaahay. Anu waan aaminsanay, alxamdulilah, aan waan jecel yahay tii Ilaahay, and waan ku nafisaaba tii Ilaahay, sharciga Ilaahay, qaanuunka Ilaahay, and shakina igama jirto, jahlna igama hayso. Laakiin waxaan la hadla dadka shaki ku jirta iyo jahalku. Haddaanu shaki ku haynina, malaha jahal baa kugu jira. Iminka gaaladu adiga xuquuqdaada ayay ku soo xadgudbaysaa gaalada, ma garatay? Soma gaaladu yidhaahaan xuquuq alinsaan, xuquuqda bani aadanka, xuquuqda dumarka, ma ixtiraamayaan inay tahay muslim, ma ixtiraamayaan inaad tahay muslim, ma ixtiraamayaan inaad dhaqan leedahay, ma ixtiraamayaan inuu Ilaahay shariica leeyahay, ma garateen? Ma ixtiraamayaan diintaada oo waa la caayayaa. Fa ayagu ma ixtiraamayaan kayga. Haddaba annaka maxaa naga dhigay dulley? Maxaa naga dhigay dulley oo odhannahay dhe hadduu ninkan Soomaaliga kaafir noqdo ama inantan Soomaaliyeed ay noqoto kaafirad, maxaanu odhanayaa waa iyaday u taallaa? Maya, iyaday uma taallo, iyada uma taallo, ma garatay? Horta Soomaalidu waana nooc, Soomaalidu waa nooc. Soomaalida waxaa jirta qaar Soomaalinimo usoo dhawaysto qof oo dhahda waa walaalkay Soomaali, maxaan sameeyaa? Qofna waxa weeyaan anigoo kale, waxaan rajaynayaa in anigoo kale noqono. Qofna waxa weeyaan heedhe muslim. Ani waxaan ku arkaa muslim. Haddaad saaxiibkay tahay, waxaa tahay muslim. Ya iminka de yidhaaha dee gaaladaba sodika saaxiib leeyahay. Okay, gaalada already gaalay ku dhasheen, already gaalay ku dhasheen, diintayda waxba kama sheegayaan, diintayda maba garanayaan, Ma garatay? Anigaa diinteeda u sheegaya, ma fahantay? Marka laakiin heerku gaadho ina diintayda ay caayaan ama diintayda wax ka sheeg sheegaan, markaasoo kale xodhanaya, gaalow, maca salaama, aniga adiga isma fahmayno, maca salaama walaalo, okay, maca salaama, tschüss, bye bye, adiyo. Kaas waa gaal. Laakiin mid murtad, murtad waxa weeye qof muslim ahaa oo diinta ka baxay. Kaasi waa fitna socday, madax xanuun socdaba aslan. Xataa haddaanad isagu maaha yani ina fikradiisa ka baqanayo, maya, laano Ilaaha baa idhaahay, Ilaaha baa idhaahay waa inaan qaaticno dadkaasoo kale. Maaha in la hadlo, maaha inaan saaxiib la noqdo, qalad yani waa wax Ilaahay idhaahay, ma garatay? Normal dadka waa la dilayaa, alxad baa ku dhacaysa, ma fahantay? Haddaba annaga kuma dili karno qof, qofna ma caayino, laakiin maxaan samaynaynaa? Saaxiibtinimadii xaggaas ku go'aysaa, ma garatay? Saaxiibtinimadii xaggaas ku go'aysaa, waayo laino Ilaahay baa idhaahay. Maaha laano waan kaa baqanayaa, maaha laano adiga fikirkaagan ka baqanaya in adiga wax igu akhrisid, dabeetana aniga shaki i gelisid, maaha waxaas. May, adigu Ilaahaygii baa necab tahay, diintaydii baa necab tahay, adigaa xanuunsanaya, fa waan kaa fogaanaya. Shakadii way dhammaatay, iskuma qasbanin, ma garatay? Fa wixii doonto ha tiraahdo, wuxuu yidhaahona ha idhaaho, ma garatay? Sidaa inaa u fikirti waayeen. Maaha ina tirahda hadha ow kan imka waa mus Soomaali waayeen, laakiin diintu ka baxay, oo dabeetana diinta markuu ka baxayna waxaan ka baqanayaa inuu aniga wax igu abuuro iyo waswaasi geliyo iyo fikri geliyo iyo su'aal i geliyo. Maya, waxaa ma ka baqanaysid, ma garatay? Waxaa ma ka baqanaysid, waxaad maba doonaysid aragtid, maba doonaysid inaad aragtid, ma garatay? Laanno Ilaahaagiyo diintaadii buu necab yahay. Taas waa mid. Talabaadna, isaga afkiisa qofkaasi ma qabanayo. Soomaalida horta waxbaan nii sheegayaa, anigana iga maqla. Waxaan ka sameeyey study Soomaalida, expert on Soomaali baan ahay anigu, alxamdulilah, ma garateen? Soomaalida diinta ka baxda iyo Carabta diinta ka baxda, diinta waxay uga baxeen laanna way xanuunsanayaan. May ka bixin laano Ilaahay bay necab yihiin, may ka bixin laano diintay necab yihiin, maya. Waa dad xanuunsanaya, naftooda necab iyo xaggay ka imaadeen bay necab yihiin. Taas waa mid. Talabaadna, u fiirsada diinta markay ka baxayaan, diinta waxay uga baxayaan calashaan ayaga ayaa cuqdad haysataa. Si caqliyan diinta ugama baxayaan, waxay ka baxayaan diinta si emotional ah, xanaaq, caburaad, cadho. Taas waa mid. Sabab maxaan ku keenay waxaas? Waxaan ku keenay markay kula hadlayaan, awalan su'aal markay ku weydiinayaan jawaab kaama sugayaan. Taasi waa mid. Talabaadna, alxaqu bayin, waa ogyihiin, waa ogyihiin, waayo Ilaahay diintii sharcigaa soo dejiyey, ma garatay? Kaas waa mid, waa nafsi, waa nafsi 100%. Yaa ima waa dad diinta la karahiseeyey ama si diinta loo dhaqmo waa la garan waayey oo de waa shay, ama ayagoo yaryar bay su'aalo haysteen oo shaki haysteen, dabeetana waxay waayeen dad ka neefiya, dad ka hadalsiiya. Caburaad, cadho, cadho baa ku jirta ya. Taasi waa mid. Talabaadna, laga yaaba waa dad ka helay fikradihii qarbiga, fikradihii gaalada. Waa dad weligood xurriyad arkin, xurriyad may arkin, xurriyad bani aadnimadood, xurriyad fikriya, xurriya inaan bani aadan ahay. Waa sidaas, ma garatay? Waa dad heedha aslanba xanuunsanaya, sababto ah ayagoo soo jeeda caqliyan iyo mantiqiyan iyo maskax diin kamay bixin, leanna qofka maskaxdiisa isticmaala diinta kama baxayo, ma ka baxayo diinta. Ayagaa naftooda iyo shakhsiyadooda iyo karakterkooda waxbaa ku jira, ma garatay? Ayagu raali ka ahayn, ayagu cabudhaad iyo xanaaq ku jirta, way go'aansadeen diinta ka baxaan, ma fi mushkila. Talabaadna, malaha waxay malahana aniga xataa aan siiyo excuse aan siiya, malaha xataa waxay kala saari kari waayeen, waxay kala saari kari waayeen haddaan iminka malaha khamri cabo, Ilaahay baa inacaya, haddaan malaha isqaawiyo, khamri baa dhaca, Ilaahay baa inacaya. Fa waxay kala saari kari waayeen haddaan doonayo waxaan soo walaaqo, Ilaahay baa inacaya. Way dhici kartaa, laga yaaba xataa in dhahnaa diinta baan ka baxo de, laakiin ma garanayo Ilaahay ghafuur raxiim yahay. Fahankooda diinta ma jirto, iimaankooda malaha ma jiro, waxbaa qaldan 100% Soomaali iyo Carab.
Wan hubaa qaطcan, wan hubaa qaطcan, wan hubaa. Haddaa si fiican dadkaa loola fadhiisto oo la baadho, iga sheekee barbaarintaada, iga sheekee, iga sheekee hooyada, aabbaha, iga sheekee xagad ka timaaday, iga sheekee. Anigu waan garanay, mid baan la sheekaystay oo tabcaana oo diinta ka baxay. Waxaan ku idhahay, "Iga sheekee diinta, goormaad go'aansanad ka baxdid?" Wuxuu dhahay, hadha markaan ahaa 15, may markuu ahaa 15 buu ka fikirayay, may istakfirullah, 20 markuu gaadhay. Ya soo ku maxaa dhacay? Muslim ad ahayd mar hor? Hawan ahaa. Okay, maxaa dhacay? Wuxuu idhaahay markan yaraa, wuxuu idhaahay markan yaraa, wuxuu jiray 15 ama 19, su'aaluhu wuxuu joogay waddankuu joogay, ma garatay? Marka leeyahay kabooda waddankuu joogay. Wuxuu idhahay markan ahaa 15 iyo 19, macalimka markuu u tegayey oo qur-aanka la barayey, su'aalaha ka guuxayay, ma garatay? Oo dabeetana macalimkii tafsiir muu ahayn. Cala fikra, run ahaan dad badan baa jira oo su'aalo haystay, dabeetana oo diinta ka baxay, lianno macalimkii muu qancin, macallinkii jawaab ma hayo, macalimkii ma hadli karo, macalimkii wuu xanaaq badan yahay, macalimka laftiisaa bilaa xikmada, ma fahantay? Fama la yaabayo waayo dadku yidhahaan waan go'aansana diinta inaan ka baxo. Inankan, by the way, weli wuxuu joogaa waddanka, ma garatay? Waddankuu joogaa inankaasi. Ya waxaan ku dhahay, hadha maana daalin markaad maanta o dhan iska dhigaysid intay muslim? Maanad xanuunsanin? Waad xanuunsanaysaa. Isaga wuxuu leeyahy ma xanuunsanayo. May, wuu xanuunsanayaa. Waxaas waa kibir, ma garatay? Yacni naf dhan oo xanuunsanaysa, naf dhan kibirsan oo isla weyn maalayacni ah, naf dhan oo ku waalatay bulshada Soomaaliyeed oo maanta o dhan gelis bulshada Soomaaliyeed. Okay, maadaama murtad tahay oo kaafir tahay, maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa? Su-aashu waa taas. Waxaasaad ku garanaysa inay waalan yihiin. Waxaasaad ku garanaysaa waxay leeyihiin, maya, maadaamaan Soomaali yahay iyo aqbala. Walaa ma ku aqbali karno, lianna waxaa tahay kaafir, waxaa tahay murtad, ma ku aqbali karno. Sharcigayga Ilaahay fowqa sabci samaawaat sharci soo dejiyey oo dhahay waxaanoo kale ma aqbalayno. Haddaad tahayna gay, qowmu Luut haddaad tahayna, kuma aqbali karno, lianna waayo simple, diintu waxay tihi waa xaaraan, Ilaahayna waxaan wuu necab yahay, wuxuu Ilaahay necab yahay muslimku wuu necab yahay. Simple as that. Xataa ma u baahnid inaad u fasirtid. Aniga waa nii sheegay dadka, ma garatay, aqoon yar leh ama jahal ku jirto ama jahal diintooda ka jirto, ma u baahnid inaad mid kaafir ah iyo mid gay ah, homosexual ah, inaad u fasirtid waayo aanad saaxiib la noqonayn. Uma baahnid inaad u fasirtid. Waa iga run. Ha ku caayo, ha idhaaho waxa tahay qof, maxaa la dhahaa, waalan, wuxuu doono ha idhaaho. Ilaahay baa nacab, anna waan ku nacab yahay. Sheekadii way dhammaatay, ma garateen? Hala sheekaysanina, hala fadhiisanina, ubadkiina waxbara, idinku aqoon isku biira. Wallaahi waxay ku jiraan Clubhouse Soomaali diinta ka baxday, boqolaal baa dhegaysanaya. Anna waan yaabanahay. Midna wuxuu inuu qanciyo, waxba ha qancinin. Qof xanuunsanaya oo aanan isku qireen inuu xanuunsanayo waa qof kibirsan dee, ma garatay? Waa qof kibirsan, ma fahanteen? Yani subxaan Allah, is Abulahab waxaan Maxamed slam abtigii ama adeerkii waan loobe, ma garateen? Yani wuu kibirsan yahay, waa kibir, kibir, kibirku waa xanuun. Abujahl cunsurnimo iyo qabiilnimo ayuu diinta usoo geli waayey, ma garateen? Laakiin dadka noocaasoo kale ee Soomaali ah, especially Soomaaliyo Carab, especially Soomaaliyo Carab, waa dad naftooda already xaqiray, ma garatay? Dad safihu yani anfus safiiha waayeen, ma garateen? Waa dad naftoodii xaqiray oo, maxaa la yidhaahaa, sida duqsiga bulshadeenna ku bodboodaya, duqsiga, duqsi, ma garateen? Waa duqsi socota. Fa idinku dadkaasoo kale dheg ha u dhigina, dadkaasoo kale ha odhanina, "Talo qofkan diinta ka baxay maxaan ku soo hadeynaa?" Maya, waxba ha u duceynin. Already waa shirk, shirkuna waa wax weyn, ma garatay? Shirk waa wax weyn, ma fahanteen? Way iska dhigaan inay qur-aanka garanayaan, way iska dhigaan inay, maxaa la yidhaahaa, xadiis garanayaan, carabina way ku hadlaan qaarkood. Taasi dee, ma garatay, caqliga ma gelayso. Inan baan ku arkay Clubhouseka oo Canada degan oo Soomaali ah. Horta maba garan inay de kufaar yihiin. Markan dee ay ka babateen, ay si u hadleen baan dareemay inay, I think, yihiin kufaar. Laakiin marka la sheekaystayna waan gartay inay kaafir yihiin. Ibtan akhiirkii dee waan ku qarxiyey sheekada. Dhegeysta.
Waa inan Soomaali ah, reer Xamar, ma garatay? Waxaan ka hadlaynay xorriyadda Islaamku hayaan ka hadlayay, ma garatay? Waxaan ka hadlayay xorriyadda Islaamka uu hayo ayaan ka hadlayay. Kaas waa mid. Deetana wuu soo booday, wuxuu dhahay, "Oo xorriyadda sheegaysad maxay tahay?" Ma garatay? Xorriyadda sheegaysad maxay tahay? Se kuri xorriyad bani aadam Ilaahay subxana watacaala fikirkaagu kuu daayay inaad kalsooni lahaateed, inaad aqoon lahaateed, inaad wax akhriseed, inaad isbaadhid. Iska ilow cultureka Soomaaliga ee hoos ku geenaya ee tabcaanka kaa iska ilow. Yani kaa marka laga boodo, adiga bani aadam, walaqad karamna bani aadam, waxaasan ka hadlaynay, ma garatay? Isagu wuxuu dhahay, aniga walaalahay iyo familigayga waxay rabaan inay itoogtaan, inay idilaan ayay rabaan. Isagu uri, waayo kuu dilayaan? Xaq kuma lahayn inay ku dilaan. Dee anu ma garan inuu kaafir yahay, laakiin bacdeen wuu sheegay inuu kaafir. Isagu uri, may, anuu diintan ka baxay. Dadna waxaan ku dhahay, way ku saxsan yihiin de oo kula kaftama. Waxaan ku dhahay, adiga horta bani aadan caadi kuma dilaye, waxaa ku dilaya qaadi, ma garatay? Xaakim baa jira, qaadi baa jira, system baa jira, dastuur baa jira. Dee marka waxaa lagu geenaya dhakhtar baa lagu geenayaa, waa lagula sheekeysanayaa, waa la baarayaa sababta diinta uga baxday, waa lagula fadhiisanayaa. Haddaa wax lagaa soo saari kari waayo oo haddaa la fahmi waayo sababta diinta uga baxday waxay tahay, waayo ood garan weyne waxaad adigu diinta uga baxday, adigu noo sheegi weydid oo adigu ay kaa go'an tahay inaad noqotid mulxid, ya mulxid inaad noqotid ay kaa go'an tahay, dee markaasoo kale de walaal waa lagu diinta Ilaahay baa, qaanuunka Ilaahay baa leh, ma garatay? Diintana Ilaahay baa leh, ma fahantay? Qaadigan dee xaq buu ku leeyahay inuu ku dilo. Deetana wuxuu dhahay, waxaa simka ma xorriyad iyo cadaalad baa? Way tahay baan ku dhahay, laanno Ilaahay baa saas idhahay. Ilaahay adiga ku abuuray oo aniga i abuuray ayaa idhaahay waan ku qasb, waa lagu waa shariica. Sheekadu way dhammaatay. Gaalada soo ku haysta shariicad, gaalada soo kuwa koronayo tallaal lagu qasbaya. Yaa waxaas ma cadaalad baa? Ma cadaalad baa in dadka lagu qasbo tallaal? Ma cadaalad baa dadka lagu dhaho shaqo ma tegaysid, iskuul ma tegaysid, meel ma fadhiisanaysid, ma soo adeeganaysid, restaurant ma fadhiisanaysid, istallaal dabeetana fadhiiso? Taas ma cadaalad baa, walaalo? Haddaba cadaaladda Ilaahay iyo cadaaladda bani aadanka shaqo iskuma laha, ma garatay? Fatii Ilaahay baa socota, adug kuma dalan. Talabaad taas waa mid tii Ilaahay. Talabaadna adigu waxaa tahay fitnad socota. Haddaad iminka iskaa mulxid u noqon lahayn, qof kula u hadli lahayn, ma garatay? Laakiin marka afkiina furtaan, ya marka afkiina furtaan tirahdaan, anigu waxaan ahay gaal, anigu waxaan ahay gaal, anigu waxaan ahay gaal, waddan muslima aad joogtid, de maxaad sugaysa, walaalo? Markaasoo kale adigu haddaba caqliyan diinta kamaad bixin ee caatifiyan baa diinta ka baxday, waad waalantahay. Waa akiid. Aniga subxaan Allah, markaan ka arko qof wax aan garto inuu nafsiyan tahay uu xanuunsanayo, hadalkiisa ayaan ku gartay inuu been sheegayo. Wallaahi waxaan ku dhahay, ad waxaa ka degan tahay? Wuxuu igu dhahay Canada. Haddaba Canada degan tahay, iska noolaa dee. Maxaad ka fikiraysaa familigaaga? Maxaad ka fikiraysaa waxyaabaha? Maxaad uga fikiraysaa? Ma garatay? Maxaad uga fikiraysaa? Yaa waad waddankii ma joogtid, kaafir baa tahay, dee noolaaw. Maxaad doonaysaa adiga? Maxaa kaa maqan? Soo ma diintii ka bixin? Maxaa kaa maqan? Maxaad doonaysaa? Mayda waxaad doonaya familiga soo booqdo. Isagoo haddaba waxba ma haddaba diinta ma garanaysid. Waxaan ku dhahay diinta Islaamku waa community, ma garatay? Waa community. Adigu waxaad go'aansatay inaad communityga ka baxdid. Caruurtiinna saa ugu fasira, ma fahanteen? Soomaaliyo Puntland iyo Somaliland waxaa ka baxa, ma fahanteen? Diintiina barta oo caruurtiina waxaa u sheeganaa. Laga yaaba caruurtiina arkaan Soomaali kaafiriina, way arkayaan Soomaali kaafiriina, caruurtiina way arki doonaan. Caruurtiina u fasira sida loola hadlo, sida loo hadlo u fasira. Waxaan ku dhahay Islaamku waa community. Adigu waxaad go'aansatay communityga inaad ka baxdid. Maxaad sugaysaa, walaal? Haddaba maxaad sugaysaa? Iminka aniga Warda, allahuma thabitnii cala alislaam, thabitnii cala alxaq, tusaale waayeene, ma garatay? Hadda iminkaad go'aansado caqligayga diinta aan ka baxo, waan ku xisaabtamayaa hooyadayo, aabbahayo, walaalahayo, familigayga ma arkayo. Waan ku xisaabtamayaa caqligayga haddaan isticmaalo, leanno caqliyan dee communityga waan ka baxay, ma garatay? Dee caqliyan baan ka hadlayaa, ma fahantay? Laakiin markaan emotionally xanaaq, caburaad, familiga, dadka, laakiin ana waxaan ahay kaafir, i aqbala, I am not Muslim, I am murtad, waa laguma aqbalayo, waa lagu dilayaa.
Ma garatay? Annaguna waanu ku nacabnahay, ma fahantay? Kuma doonaynona, ma garateen? Maaha laana waa lagaa baqanayaa, laana waxaan doonay adiga ku caburino. Already adiga waad xanuunsanaysaa, waxaad go'aansan inaad shirk gashid, waa lagu dhammaynayaa, waa lagu sii dhammaynayaa, sheekadii way dhammaatay,